Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal qaar ka mid a dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay si weyn ay u taageereen musharaxnimada Dr Saleebaan Ciise Xagla Toose oo tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ay dooranayaan golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye. Dhalinyaradan oo hadalkooga si wata ayaa sheegay ee 5ta sane soo socota musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye la siiyo gobolada bari ee Somaliland. Dhalinyarada oo shirkoogan jaraa'id arrimahaas iyo arrimo kale kaga hadlayana waxaa hadiladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan iskugu nimidnay inaannu taageero ballaadhan oo mugle aanu hawada uga marino Doctor Saleebaan Xagla Toosiye. Waan ku ammaanaynaa musharaxnimada golaha dhexe isku soo sharaxay jagada madaxweyne ku-xigeenka. De xilkuna waa wareegto, xilkana cidilamay dhalan, marna annagaale, marna inigaale, laakiin maanta anoo ka dhalinyar ahaan waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu ku taageeraynaa, taageero muglena waanu ku siinaynaa. Sanadkan waxaanu filaynaa waa sanadkii midnimada iyo isku soo dhoweynta qarannimada Somaliland.
Ee Saleebaan Xagla Toosiye laydhaaho ayaan halkan taageero uga fidinaynaa. Annagu haddii aan nahay dhallinyaradii gobollada galbeedka, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba waan soo marnay. Walaalahayo sanadkan waan u oggol lahay maanta walaalahayo inay nala sinaadaan oy dhiilka nala dhadhamiyaan, welina ku-xigeenka ay nala dhadhamiyaan. Maanta ninka ku-xigeenka ree Awdala u sharaxan horaad u soo martee, hankaaga ku-xigeen ree Awdalow ha dhaafaan leehay. Ree Awdalna maanta waannu ka dallacnay haddii maaragtaana ku-xigeenkii ee maanta Xagla Toosiyow. Dhalintii Awdal haddaan nahay waxaannu ku leenahay codkayaga ku soo dhowow. Ictiraafka Xagla Toosiye ka raadiyaan nilaahay. Anu Xagla Toosiyuu maanta ictiraafka ku jiraa Somalilandna si ay mid u noqoto. Kursigaa maanta waxaan ku maamuusaynaa aan ku sharfaynaa midnimada Somaliland oo Xagla Toosiyey kursi sanaadiiqda geynayo.
20 sanaan madaxweyne ku-xigeen hayn haddii madaxweyne ku-xigeen wax qabanayo. Marka waxaan leeyahay maanta bari ha loo daayo Saleebaan Ciise Axmed Aadan, ninka la ydhaha Xagla Toosiye. Dee waa la wada garanaya. Waxaan leenahay Saleebaan Ciise, war ku soo dhawow gacmo furan, codkeena waan kuu haynaa, waana ku dooranaynaa. Nalana arag bal waxaan meesha yaalla. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu hayo waa nin han leh, waa nin dhaqdhaqaaq leh. Kuwa iyagu way iska aamusi jireen, Saleebaan inu aamusayn ayaan qabaa oo raggan wax tusayo in la leeyahay meesha.
Maxamed Xasan Maashid bare, telefishinka caalamka Star, magaalada Boorama.